Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee shacabkii laga soo kiciyey xerada Qollaji ee la yiri dib u dejinta ha loogu sameeyo tuulada Dhurwaayaale ee Qabri Bayax ayaa u muuqda kuwa lagu hilmaamay halkaas, iyagoo bilooyin ka cabanayay raashin la'aan, biyihii oo ku yar iyo gurmadkii ay helayeen oo gabaabsi noqday. Waxa ay shacabka cod dheer ku dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah, islamarkaana maamulku uusan ku eegan duruufaha ku gadaaman shacabkaasi. Waa laga soo fogeeyey caasimaddii deegaanka ee Jigjiga oo waxaa la dejiyey meel geeri go'an ah. Sidoo kale gudihii degmada Qabri Bayax oo ugu yaraan dadkaasi ay nolol ka raadsan lahaayeen si la midana waa laga soo durjiyey. Waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waxaana ay ka cabsi qabaan in roobabkani ku soo wajahan uu galaafto aqalada uga dhisan halkaas, maadaama uu kii hore aada u saameeyey. Mar kale cod dheer ayay shacabkaasi ku dalbanayaan gurmad deg deg ah oo ay dowladdu la soo gaadho.
Dowladaha iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa oon ugu mahadcelinaynaa kolba waxay noo qabteen iyo waxay noo qaban doonaan yaanu ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa walaalahayow, maxaan ku dhahayay, guryihii way nagu sii dumayaan oo wakuwaa way dumayaan, roob dambe hadday gaadhaan waan ka dareeraynaa. Midda kale goda-aad walaalahayow, waxaa nagu jira 4 bilood raashin qallalan oo hal kiisha kolkuu naga maqnaano noo iman. Waa baahida noogu daran taasi. Dibudejintii hal aan ka helay oo weli na aan ku kaaftoonna ma anaan helin. Waxaa weeye taas cabasho weliba aad u ah oo maatidii ay silicsan tahay yaan ku qabnaa iyadana xagga raashinka. Dadaal dawladu inay noo samayso ooy maxaan ku dhahay noo luqaado oo maxaan ku dhahay ay noo dhaqdhaqaaqdo. Eegga way noo dhaqdhaqaaqday, inay noo sii siyaadisaanu idinka codsanaynaa.
Dhanka kalena tuulada Caleen oo hoos timaada degmada Shilaabo waxaa lagu dilay hal qof, laba kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Liyuugu ay weerareen dad shacab ah oo ku dhaqan tuuladaasi. Dagaalada ahliga ah ee u dhexeeya sokeeyihii wada dhashay iyo dooxateysiga ayaa ku soo batay gobolka, balse maamulka oo la rabay inay u xalliyaan qaab ka baxsan jujuub iyo caburin ayaa ku bilaabay beegsi shacabka ku dhaqan halkaasi. Tuulada Caleen iyo tuulooyin hoos yimaada dhowr jeer ayay ku soo noqnoqdeen weeraro ay isku naafeenayaan sokeeyihii wada deganaa, kuwaasoo in muddo ahba is urdooxaya. Doorkan dirirta dhexdooda uma dhexaysee, saraakiisha ciidanka ayaa bilaabay inay beegsadaan shacabka oo ay ku xasuuqaan halkaas. Marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca, waxaa jira dad badan oo ay xirxireen ciidanku, kuwa barakacay iyo sidoo kale kuwo kale oo la jir dilay. Arrimaha la yaabka leh ee duubdhaqanka tuuladaasi noo xaqiijiyeen ayaa ah in hooyo umul ah inta ay aqalkeedii ugu galeen ciidankii ka soo kaxaysteen. Kii soo qabtay hooyadii ayaa wacay sargaalkii howlgalka u soo diray, isagoo ku wargelinayay inuu gacanta ku soo dhigay gacanku dhiiglihii oo ilmo dhalay. Odayaasha dhaqan ee tuuladaasi waxa ay cod dheer ku dalbanayaan cadaalad iyo in laga soo gaaro afarta dhiig biirato ee laga adeejiyey shacabka.
Waa cabasho. Waxaan kor taagannahay waa qabri. Waxaan ka cabanaynaa dil, dhaawac, shildil, sheebgacangelin, furasho iyo wax alla wixii shacab bini aadama dhiba baan ka cabanaynaa. Xubnaha waxaan ka cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, jananka ciidamada, guddiga fulintii hay'adda sharciga ee kilalka baanu cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa xubno mas-uuliyiina. Waxaa aada loo dhibaataynhaya ciidanka deegaanka ee halkan degan. Ma eedaynayna ciidanka oo dhan. Xubnaha mas-uulka ka ah ee falkaa fulinhaya yaanu ka cabanaynaa, oo uu ka mid yahay komishineerka gobolka Qoraxay, oo uu ka mid yahay komishineerka degmada Shilaabo, oo uu ka mid yahay shaalqaha Laascaanood ciidamada haysta oo na dhibaataynhayo, Leyl ninka la yidhaahdo weeye. Waxaan ka cabanaynaa waxay nagu faleen waxaan Falastiin Israa'iil ku falin bay nagu faleen. Umul gabadhahoo dhashay oo lix gabdhood ka umulisay iyo lixdii gabdhood iyo gabadhiiba qaateen. Teleefon bay ku hadlaayeen, waxay leeyihin: "Aabba, aabbo, gacan ku dhiiglihii oo dhalay baan wadaa, gacan ku dhiiglihii oo dhalay." Xaggee lagu arkay gacan ku dhiigle dhala? Waxaan ka cabanaynaa jirdil dad aan sawirkooda soo gudbin doono. Dhaawac baa yaalla, meydkiina waa xabaalanaynaa. Arrin shacab lagu dhaqa ma aha.
Dhibaatadani keliya Kuma koobna shacabka tuuladaasiye, inta badan waa ay ka jirtaa degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka, oo ciidanka waxa ay mar walbaaba isku dayaan inay qoys gaar ah culeys saaraan halkii la rabay inay dhexdhexaadiyaan oo ay isku soo dhoweeyaan, walow mashruucaasi ay macaash badan ka raadiyaan maamulka, oo haddii ay beeluhu heshiiyaan oo aanu dhiig damba daadan, waxaa halkaasi ku soo xirmaya mid ka mid ah tuubooyin dakhli malaayiin ah ay ka helayeen qolyahan maamulka iyo saraakiisha ciidankaba. Mag u kala qaad oo saddex meelood meel maamulku ha qaato, ganaax lacageed duldhig beelaha dagaalamay, maxaabiista lacag madax furasho ah ka qaad, guddi xalin khilaafaad oo miisaaniyad madaxtooyada u qabata ha loo saaro si loo xalliyo xiisadda. Intaas iyo in kaloo badan oo dakhli iyo macaash ah soo kama xirmayo maamulku haddii ay beelaha walaalaha ahi heshiiyaan oo xurgufta dhexdooda dhammeeyaan, sidoo kalena nabad iyo walaalnimo ku wada joogaan. Wayse iska caddahay si macaashkaasi uusan uga xirmin qolyahan maamulku in marka nabad yar la dareemaaba la isku dhufto beelaha oo la iska horkeeno. Dhibtaan horay ugama jirin deegaanka xagaagii Cabdi Iley. Maxaa hadda waa 6dii sane ee talada joogay Mustafa Cagjar ku soo beegay kuna badiyey deegaanka? Dhanka kalena, hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabooyin ka caraysiisay madaxtooyada deegaanka. Maxamuud Yuusuf, madaxa hantidhowrka deegaanka, ayaa xubno hantidhowr ah u diray xafiiska madaxweynaha si ay u soo baaraan musuqa jira iyo waxa meesha ka socda. Guddigii markii ay madaxtooyadii tageen oo ay wargeliyeen qolihii madaxtooyada joogay, waa ay isdhowreen. Layaab iyo amakaag ayayse ku noqotay Xuseen Qaasin, Cumar Faaruuq iyo Cabdirasaaq Sayid, iyadoo horay aan looga baran in hantidhowr ku soo dhiirado xafiiska madaxweynaha. Xuseen Qaasin oo isyaro xanaajiyey ayaa ku amray inaysan xafiiska soo caga dhigan karin, halka Maxamuud Yuusufna ku adkaystay inuu shaqadiisa gudanayo. Arrintii Cabdiraxmaan Hurre ayaa soo dhex galay oo ku qanciyey Qaasin inay iska afgartaan si uusan u soo dirin hadda kadib awdhiit aan lisla ogeyn. Maxamuud Yuusuf ku qanac xoogaagiisiina ka haabay Xuseen. Arrintiina sidaa ayaa lagu xalliyey. Waa isbuucyo ka hore. Maalmo kadib, Xuseen Qaasin oo tuhunsan halka looga soo dharbaaxay inuu Yuusuf ayaa ku amray in awdhit loo diro xafiisyada biyaha iyo dooxooyinka oo ay kala hogaaminayaan Maxamed Faatax iyo Xasan Taadhi. Maxamuud oo tuubo adag ay halkaasi oga tallaalan tahay ayaa arrintii ka meermeeray ilaa ugu dambeyn uu diiday kuna wargeliyey kuma dhici karo xafiisyadaas. Xuseen Qaasin wuxuu amray in deg deg xilka looga qaado oo meesha loo dhaafiyo, balse Cagjar ayay arrintii ku noqotay mid adag, maadaama qoyska Maxamuud ee beesha Makaahiil, gaar ahaana Ismaaciil Gumcadle, ay aad ugu caraysan yihiin maamulka Mustafa Cagjar. Waxa uu in muddo ahba baadigoobayey xubin uu ku beddelo oo ay odayaasha dhaqan iyo waxgaradka beeshaasi raalli ka yihiin. Welise waa ku dhici la'yahay Mustafa Cagjar inuu ceyriyo isagoon haysan qofkii uu ku beddeli lahaa. Qodobadii kookoobnaa ee la xiriiray deegaankuna waa naga intaas. Nabadgelyo.